Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in guul laga gaaro wadahadallada soo aadan ee doorashooyinka madaxtinimada iyo tan baarlamaanka Soomaaliya ay ku xiran tahay in marka hore dib u qaabeyn lagu sameeyo madaxda hay'adaha amniga Soomaaliya. Sharmaarke oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble uu u baahan yahay jawi xasiloon si uu uga guuleysto waajibaadka culus ee loo xilsaaray. Qoraalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka ayaa u dhignaa: kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada amniga ayaa wiiqi karta wadahadallada socda ee doorashada. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu mudan yahay jawi deggan si uu ugu guuleysto wadaxaajoodyada loona marayo geedi socodka doorashooyinka. Xaaladaha ayaa si degdeg ah loogu baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo hoggaanka laamaha amniga si loo mideeyo loona tayeeyo ciidanka qaranka Soomaaliya, ayuu yiri ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rumaysan inuusan ra'iisul wasaare Roble weli u madax bannaaneen go'aanada qaar, waxa ayna ku booriyeen in si loo helo kalsooni buuxda uu u baahan yahay in isbeddel uu ku sameeyo laamaha ammaanka, iyadoona dhowaan ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo horjeestay muddo kororsiga dowladda welina aagooda ku sugan ay sheegeen inay muhiim tahay in isbeddel lagu sameeyo qeybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.